Maxaad ka og tahay ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda leh ee siyaasaddu ku dheehan tahay ee caawa dhex marasa England iyo Argentina? Kubad mise siyaasad? Caawa indhaha dunida kubadda cagtu waxay ku jeedaan magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka, halkaasoo ay ku kulmayaan laba ka mid ah xulalka ugu magaca weyn taariikhda kubadda cagta adduunka, waa England iyo Argentina. Kulankani waa semifinalka Koobka Adduunka 2026 ee Maraykanka, Mexico iyo Kanada ka socday. Waxaanuu guulaystuhu u gudbi doonaa fainalka si uula ciyaaro Spain oo xalay ku tumatay Faransiiska, fainalna iska xaadirisay. Tani ma aha oo keliya, baa layidhi, ciyaar kubadeed, balse waa xifaaltan soo taxnaa boqolaal sano. Labadan xul waxay yeesheen kulamo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin Koobkii Adduunka ee 1986-kii iyo 1998-kii, taasoo ka dhigaysa kulankan mid xambaarsan xamaasad iyo xusuus badan. England waxay ku tiirsan tahay xidigaheeda Jude Bellingham iyo Harry Kane, kuwaasoo si weyn u hogaamiyey safarkoodii tartankan. Dhinaca kale, Argentina waxay rajaynaysaa hal abuurka iyo khibradda Lionel Messi, iyada oo doonaysa inay gaadho fainal kale oo Koobka Adduunka ah ama markii labaad oo xidhiidh ah oo Koobka Adduunka ah. Tababaraha England Thomas Tuchel ayaa sheegay in ay kooxdiisu aysan ku mashquulsanayn taariikhdii hore ee labada dal soo kala dhex martay, balse ay diiradda saarayaan 90-ka daqiiqo ee garoonka. Wuxuu rumaysan yahay in ciyaartoydiisu ay diyaar u yihiin caqabadan weyn ee kulankan. Su'aasha ugu weyn ayaa ah: England ma jebin doontaa difaaca horyaalka Argentiin, mise Messi iyo saaxiibadii ayaa mar kale u soo bixi doona fainalka Koobka Adduunka? Jawaabta waxaa laga heli doonaa garoonka markay ciyaartu dhammaanto, halkaasoo hal qalad ama hal daqiiqo oo sixira ay go'aamin karta, baa la yidhi, cidda u soo gudbasa fainalka Koobka Adduunka. Waa ciyaar xiisa badan oo siyaasadi ku dheehan tahay, oo sidaynu sheegnay labada dal waxay isku haysteen jasiiradda Falkland la yidhaaho uu dagaal ku dhex maray. Markaas sidoo kale 1986-kii Ingiriiska ayaa si xun looga reebay Koobka Adduunka oo laga dheliyey laba gool oo taariikhiya. Markaa Ingiriiska caawa ma iska maydhi doonaa? Garoonku garoonkii maaha, laakiin xulka ayaa xulkii oo Argentina. Markaa Ingiriiska caawa waxaa la sugayaa inuu ka aarsado. Koobkii Adduunku waa gabogabo oo waxa ka hadhay waa laba kulan. Aduu ma Ingiriiska tahay caawa mise Argentiin? Iscaddee oo warkaaga caddee.